Hayaay, halkan ma garanaysaa? Muqdisho maanta waxaa ka dhacday ka nasiib ka nasaar, oo micnaheedu yahay calanka buluuggaa soo saar, ka Etoobiya sug. Wow, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Amxaariiska, Oromiiska ya intaasoo keliya. Aabalukaadi heestii awal maxay ahayd? Biijada Amxaarka baadi goobayo Somaliland ba hadda ka hor ku tidhaahdeen, laakiinse maanta waxaa dhacday in biijadii Amxaarka aad soo qaateen, bac ku soo duuduubateen, kilkilada soo gashateen, airportka Muqdishoa kala soo degteen. Weliba biijadii Amxaarka hablihii reer Muqdishoa soo dhoweynayey, iyagoo ubax sida iyo flower sida oo yidha biijo waan ku jecelle soo dhowow. Daadax weliba biijad muuqaalka sheergaree oo laygaree. Weliba biijadii Amxaarka saa u soo wadeen baad xeebta Liida intaa geyseen, carruurtii xeebta Liida intaa madaxa ka wada toogateen oo dhiiggooda daadiseen ba waxaad tidhahdeen ka soo baxa, biijada Amxaarkaa lagu maydhaya meesha.
Abiy Axmed dartiis aad dhalinyarada Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda sas loo daadiyaa. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallaahi billaah.
Weliba ciyaalkii xeebta Liida ku dabaalanaya, ma garanaysa, qaar ka mid ah is adkeeyey, lugtaa soo jiideen. Hortaali habartaa wase biijada Amxaarka miyaad u diidaysaa inay meesha ku dabaalato? Waa soo jiideen wataa. Waryaa walaalayaal, oo waxaan moodaya Etoobiya nacaybka in qofka markuu Etoobiyaanka necab yahay u eriyado ilaa maagee soo Etoobiya nacaybka waxaa uga jeedaan calasha in laabta la geliyo, la dhunkado, nagtaa laga saaro, ma garanaysa. Muuqaalka ay sheegay leegaraya, wallahi aad baan maanta uga haystaa cayaarahan, aad baan uga helaa. Waxaan soo xasuusta, mataqaanaa, beriga heshiiskii MUda aan la saxanay Etoobiya, nin weyn oo ooyayo lahaa eeg. Aniga laftiigaba waxaa la ooyayaa Amxaarkii biijadii tala soo qaaday baa Muqdisho laga soo rogay. Taba maantana muxuu ku yahay? War dadkan waa dad wada waalanba. Waxaa soo xasuustaa barigii heshiiska MUga aan la saxeexanay, islaamadii ooyayo madaxa gacmaha soo saartay. Allah, waa maalin madow. Maantana dee heesaa loo inta calanka Soomaaliya la soo qaatay, calanka Etoobiya la soo qaatay ayaa loo ciyaaraya. Africa waa israacday, waa israacday baa laleeyahay. Taa waxaa ka daran shiikhii de Sheikh Cambuulo, berigii aan heshiiska la saxeexnay, ma garanaysa, Etoobiya, shiikha ugu weyne magaalada Muqdisho, Cambuulada aad cunaa, ma garanayso, intuu soo fadhiista ba hadalayayo.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato. Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed waa waxa maanta loo socdo.
Waxa loo socdo waaye lamay Cambuulada la socdaa. Shiikha sidaa lahaa maanta markii Abiy Axmed ku soo degay Muqdisho muxuu leeyahay?
Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay diris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu hambalyaynaynaa in diinteena ku dhisantahay deris wanaag iyo in biijada Amxaarka laga soo rogo magaalada Muqdisho. Walaalayaal, nafteeda iyo nafiinaba waxaan ugu dardaarmayaan in Itoobiyaanka inoo soo kaxaysaan oo magaalada Muqdisho waa muxaadarooyinka maanta Muqdisho laga jeedinayo. Waaryaana walaalayaal, war kuwa lagu dhex walaalaya akhri ya waxaa heestii berigaa noo soo qaaday waxaa ku jirta mataqaana, ma Banaadir baa inii baahan, Rabbi baa boqoree. Maantana Muqdisho waxay ku heesaysaa ma Banaadir baa inii baahan, Abiy Axmed baa boqoray oo ka soo degay. Wakaa Abiy Axmed sidii loo soo waday baddaa la dhex geeyey. Alla badda qurux badan, biijadayda ma ku meydho wakaa.
Waxaa kaloo aad ula yaaba, mataqaanaa, barigii heshiiska MOU daan la galnay Etoobiya, baddeena beec maaha, baddeena iib maaha ayay ku soo celcelinayaan.
Baddaydu iib ma aha. Baddaydu iib ma aha. Baddaydu iib ma aha.
Baddeenu iib ma aha.
Baddiina iib maaha. Berigaa hadalladana ku soo celinaysaan, maantana waxay ku leeyihiin baddeena bilaash waay, baddeena bilaash waay. Sidii Abiy Axmed loo sii waday, xeebta Liidaa la geliyo, la ku dabaalo. Wallahi aad baan ugu qoslay. Xaqiiqadu waxay tahay Etoobiya lama necbo wallahi, laakiin Somaliland baa la neceb. Somaliland wax kastoo gacanta saarto adduunkaa loogu neceb yahay, inay noolaadaan looma ogola. Waa intaasun wey. Laakiin se waxaan aad uga xuma iyaga, anigu iyaga kama xumi. Nin hays haysaan wuu ku necmaan karaa, wuu ku nici karaa. Waxaan aad uga xumay qaar reer Somaliland baa marka badya dee madaxdeenu heshiis la soo soxanayaan Etoobiya ka soo horjeesanaya, oranaya Allah, baddi baa lala iibsanaya, iyagoo Soomaaliya usoo niikinaya. Waar maanta iyagii baa bilaash u bixiyey. Maxaad ka warrama walaalayaal? Xaaladdiina ka warrama idinkuna sidaati ya. Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya iska jiifo, iska jiifo, welibaaba toosine, hadba busta weyn dusha iska saare, qaraxana barka haddaad doonto u dhime. Maxaa raalle wallahi. Wallahi billahi, wallahi aad baan ugu qoslay. Wala nimanka waaba ruwaayad caadiyaba ya. Adduun waa muraad. Nimankan waa niman geeriyooday, in lala dhintay rabaan. Waa dhintay, keliya dhimo mayala dhimo weeyaan. Laakiin se qaar reer Somaliland oo dowladniyo, nabadgelyo, dimuqraadiyada haysta ayaa waxay usoo nikinaya Soomaaliya. Ya, waxaan arkay qaar lahaa reer Muqdisho xanaaqsan, Allah, ma carruurteeni baa Abiy Axmed dartii loo dilaya.
Maanta aad baa uga xumaa wiil dhalinyaro ah in lagu dhex dilo badiisa ku raaxaysanayo oo ebi dartiis loo dilo. Aad aa uga xumaay kowdhi.
Ya, awal bargi maxay odhan jirteen? Lafti nagaa, Etoobiya nagaa, reer Somaliland lafti nagaa bay raaceen.
Maan ahayn lafti nagaa, lafti nagaa.
Haddaba Muqdisho maanta maxaa ka dhacay? Cambuula nagaa, muufa nagaa, macasarana nagaa, xeebta Liida nagaa, kulli wada nagaa. War anigu iska shaqo tagaa. Muuse Bixi waxaa laga hayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, bad aad danaynaysaa ma jirta. Micnaheedu waxay tahay badda anigu inaan iibiyaan raba oo aan faasaxo.
Xasano, waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo.
Wixii Muuse sheegayey maanta ma soo baxeen? Warku waa xidhaya. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray. Maanta waa la caabaya. Daaha Gaas halkan waa ka salaamaya. Waxaan isweydiinayaa reer Muqdisho, run baan idiin sheegaya, hablaha yaryar ee showyada ku qabanaya magaalada Muqdisho ayaa ka adagtiin. Meeya kii yaraa odhan jiray Kiin Dayax baa la yidhaha, boqorka magaalada Muqdishona waa soo magaaladii Abiy Axmed la dhex karin maaha. Maxaa kugu dhacay walab? Ya suldaanka kuna beelaha qasqasqow. Ya